Haddii aan nahay mas-uuliyiintii laga soo doortay beesha Samwadal, maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan cambaarayno, si toos u cambaarayno inay waxyaalo waxba ka jirin oo xalay lagu soo saaray Facebook, haddana dhalinyaro kacdooyin lagu sameeyey in bulshada la kiciyo oo dowladda laga soo horkeeno, laga horkeeno. Taas annaga raalli kama nihin. Dowladdii Governor Cali Bunow 22 bilood ayay dhisneed. 22-ka bilood ay dhisneedna si cadaalada iyo sinaan ayay isku dayday si walba inay ugu adeegto oo bulshada oo dhan oo Garissa County ah. Haddana hadduu ilaa yidhaaho way dadaalaysaa sidii hortay la sheegay. Xagga xanaanada xoolaha, xoolo badan baa laga duray oo laga tallaalay cudurro fara badan oo kala duwan oo horaan aanan haysanin ama horaan aan qarash ku bixin jirnay oo dadweynaha qarash badan ooga baxay awoodi karin qaarkood. Midda kale, the deputy governor, sidii walaalihii ay sheegeen madaxdii iga horreysay, gurihiis ayuu iskugu yeeray maalin hore Samwadal oo dhan oo lagu xambaaray governorheennii aan soo doorannay, asaa lagu xambaaray asagoo dadweynaha u baaqaya inay taageero weyn la siiyo dowladda iyo madaxweynaheeda. Waa lagu raacay, beesha Samwadal way ku raacday, waanay taageersan tahay nani dowladda Cali Bunow. Balse 2 wiig ka bacdi haddana inuu Facebook galo, odayaal iskugu yeero, dhalinyaro khalkhal geliyo, uu dowladda ka hor keeno, wixii ku sababay annaga ma garan karno. Daruurtii Ilaahay ama roobkii Ilaahay aan dhulkoo dhan ku samaynin. Haddii maalin qof contract u waayey, haddii maalin qof wax si ka noqtay, inay la xanaaqo dowladda dad laga hor keeno, meesha mid ku jirto ama soo geli karto maaha. Haddii aan nahay beesha Samwadal, haddii aan nahay madaxda Samwadal, Cardun iyo Cinrow, annaga dowladdii Garissa County Government waan taageersannahay, waan taageersanayna, waan soo dhisnay, haddana waan dhisaynaa. Governorha waxaan leeyahay waa nin mas-uul ah oo jago sare haayo, waa madaxweyne ku-xigeenkii dowladda county government. Waxyaaluhu samaynaya ama waxyaaluhu sheegaya ama waxyaaluhu ku tallaabo qaaday inuu ka fiirsado wixii had ka dambe. Haddii aanay ahayn, annaga beesha Samwadal haddaan nahay tallaabo xoog leh oo uusan weli iska soo kaabsanay ayaan ka qaadaynaa.
Leeyahay qoyskayga in xaqiisa iyo saan la sameeyo ma ogoli. Way fiicnaan lahayd hadday lilaahi taho. Mid lilaahinimo ku jirto ma aha, waa mid shaksiyan ama nin wuxuu doonaya ama contract ha ahaato ama wax kale waaye. 15 maalmood ka hor mabda'a ku bedelmay oo shalay aad governorga gurigaa ku xambaaraysay oo maantana aad leedahay saas, waa nin hungurigu doonaya waaye ambay arrintaa u ekaate. Waxaan ku garab taaganona ma aha, annaga dowladdaan taageeraynaa, waanan garab taagana. Odayaasha arrintuu u geeyena wuu u gafe, kumuu simin in ay waqtigii ay ku ballameen oo Sabtidii ay wada hadlaan. Marka nimanka aan wada shaqeyno aan intaan ku joojinay, intaasaan oga baxayaa. Fariinta guud oon gudbinayno waxaa waaye annaga dowladda iyo Cali Bunow oo governor eh aan garab una, mar kastaaba aan garab taagana. Arrinta shalay deputy governor uu sameeyana waa mid jeebkiisa kala soo baxe, mid jirtona ma aha, mid qoys maslaxadiisa lagu raadinayna mahe, waa mid shakhsiyantiisa ama maslaxadiisa uu ku raadsanayo ama waxay siyaasad kale uu qabo haddii niyadiisa ku jirtaa inta kama sheegi karno.
Magacayga waxaa waye Mudane Cabdi Cumar Saciid, laga soo doortay degmada Hulluuqo. Siduu walaalkay uu sheegay, halkan waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno waxyaala dhacdooyin soo socday oo siyaasadeed oo shalay nin walaalka annaga oo Samawada leh oo deputy governor eh inuu wax sheegay. Tii ayada ahaydna waxyaalahu ka cabanayo iyo wuxuu sheegayo iyo qaabku wax u wajahay mid jirto inay ahayn inaan meeshan ka caddayno. Qoys ahaan haddaan nahay Samawadal, dowladda jirto si dhab eh oo cadaaladnimo eh oo lilaahinimo eh aan ku taageersannahay. Waayo hadduu dhahay waxba liigalama tashanin wixii oo meesha laga qabanayay iyo wixii meesha usoo baxay, dadkii ku habboonay baa qaatay, cid kale uu geyn rabay ani ma aqaano. Marka inaad dhahdo liigalama tashanin, iyadoo waxbaba jirin aad qoyskiina ku mathasho wax kale, waxaan u aragnay inay arrin nooc kale tahay. Waayo horta wuxuu sameeyey xeer ahaan irga buu keensaday. Irga markii qof loo keensado, dadkaad irgada u geysatay in laga warsugo ayaa muhiim ah. Tiimuu ku ekaanine social media wax geliyey oo ilaa dibadaha, dal iyo dibaddaba laga arkay. Wuxuu kale uu sameeyey dhalinyaro inuu la hadlay, uu dhahay ani waa la ii gafay, buuqa kiciya, magaalada ka soo baxa. Xataa waad ku aragteen umalay social media ayagoo hadlayan ayagana.
Ayagoo leeyihiin waan imaanaynaa, baasaan soo raacayna. Marka middaa waxay ku tusin nin shakhsi dan kale watay inay tahay. Marka annaga halkan inaan arrintaa ka beenayno oo tolkii ka dhalanaan u sheegno, dowladdiinna waa dowlad jirto oo dhab eh, uu hogaaminayo Mudane Cali Bunow, oonan taageersannaho, oona wixii Ilaahay nooga qoray iyo wixiin ka rabnayba aan ka helnay oonan ka rajaynayno. Tan labaad, dhib soo socday 22 bilood maanan arkin mana maqlin. Dad hoggaan oo lasoo doortay oo ummad mathalaan nahay. Marka waxyaalaha beenta uu dadka ku qaraabanayo shakhsiyan oo lagu danaysanayo oo qaranka dhaawacayso, sharaf dhaawac badan keenayso, inaan halkan ka idaacayno inaanan waxaas taageersanayn. Tolkaannagii uu dowladda taageersan yaho, uuna wax ka hele, oonay muujiyaan taageerkii ay wateen, ay muujiyaan, aanay u arkaan ninkan nin dan shakhsiyeed wato oo qarannimada magaca Samawadal wax u dhimay inuu yahay. Marka waxaan leenahay dowladda waan taageersanna, tolka annagana waxaan u sheegaynaa wax dhib oo dowladda idinku waddo ma laha. Qalalaaskan iyo buuqan dhallinyarada la adeejisanayo tolka ha laga qabto. Warkaa beenka oo shalay suuqa lasoo geliyey ha la joojiyo. Waxa annaga idiin sheegayno oo idiin mathalno dhabta ee jirta waxaa way dowladda annaga waan taageersanna, si lilaahinimo aanan ku taageersanna. Intaasaana ooga bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Budul, MCA Sangailu. Meeshan waxaan ku jeedinaynaa shir jaraa'id. Horta waxaan rabaa the governor Garissa, His Excellency Cali Bunow Qorane, inaan mahad u celiyo. Mahaddaas ay tahay inuu ma aragtay walaalkayn Cabdullaahi Xuseen iyo ninkii ahay Jeexow oo siyaasad u daratame, unu ma aragtay maanta uu ma aragtay unu maaragtay shaqo weyn oo dowladda countiga uu ka siiyey. Midaas waxaan mahad baan ugu celinahayaa. Tan labaad, waxaan rabaa siyaasadahan hadda countiga ah ka socdaan, hadda beryahan ka socdaan, annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta laga soo doortay, horta qabiil ma qabno. Annaka waxaan nahay mas-uuliyiinta dadka soo doortay masalahayo. Annagaa beesha oo dhan masalahaynaa. 100% waxaan taageersannahay governorhan taageersannahay. Waxa ridaynayo ama ka soo horjeedana waan cambaaraynahaynaa. Shaqadii loogu talagalay oo la mas-uuliyiinta loo markii lasoo dooranayna, waxaa la rabaa ummadda bulshada inay wax ka bedelaan noloshooda. Waxaan ognahay wasaaradaha oo dhan His Excellency dowladdiisa inay wasaarad kastaaba meesha ay joogaan inay ka shaqaynahayaan. Haddii xoolo dhaqato ay tahay, haddii tacliin ay tahay, hadday wadooyinka ay tahay, hadday caafimaad ay yihiin, hadday tourism ay yihiin, hadday environment ay yihiin, meel kastaba inay ward kastaba ay gaarahayaan. Hadda ugu dambeysa wasaaradda xoolaha waxaan ogyahay 40,000 oo neef oo leh in wardkayga laga duray, 80,000 oo ri iyo ida isku jiraana in laga duray wardkayga kalex intaan aan ogyahay. Marka haddaan soo galo waxa shalay iyo xalay social media ku jiro, waan cambaaraynaynaa. Waxaanu ku cambaaraynaynaa, waxaan maqalnay in odayaal oo beesha loo yeeray, uuna loo yeeray deputy governor uu u yeeray odayaasha, ayagana wax meel ay dhigteen, odayaasha oo guryahooda gaareenna haddana inay ma aragtay lagu soo bixiyey, muxuu ahay, Facebookiis uu kusoo bixiyey inuu ma aragtay odayaasha halkaas uu marada uu ooga dhigay. Dhalin uun la hadlay, dhalinta qaarkood ula hadlay, annaga waa isla hadalnay, una asaga la hadlay bay toos noogu sheegeen. Hal bile hadda la soo dhaafay gurigiisa yaan shir ku qaadanay, yaan governor annaka ku xambaarnay, asagaan ku xambaarnay, annagoo mas-uuliyiinta aan nahay iyo asaga oo la soconay iyo dadweynihii dowladda inaan taageersanay halkaas aan ku sheegnay. Marka inaan shalayna aan sheegno 20 beri gudahood wixii kaa halaabay annaka ma garan karno. Shalay annaka mas-uuliyiina aad nala tashatay, noogu yeertay, waxa shalay haddana shirka aad nooga qarsatay oo odayaal aad ku wixisay. Marka arrintaa waan cambaaraynhaynaa, mana taageersanno, dowladdana waan taageersannahay.